Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, wasali allaahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Intaa kadib waxaan walaal jecelahay inaan idiin soo gudbiyo message ama fariin aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u qaali ah. Message-kaygan wuxuu yahay ama fariintaydani, caawa waa habeen Jimco ah, waana habeenkii ugu dambeeyey bishan barakaysan ayna soonnay ee shahrullaahi Ramadaan, bishii Ramadaan insha Allah. Waxaanay soo gashay caawa, waxaa la malaynaya inay 27 tahay, Jimcahan inuu yahay, ay ku dhammaato bishani 29 waa suurtagal. Hadday saas tahay waxay noqonaysaa 27. Waxaa lagaga baahanya caawa inaad fadhiga ka kacdid oo aad maxay toolayaanad ka faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay duco, hadday tahay maxay tolay sadaqa, hadday tahay maxay tolay camalka oo dhan saalix aynu qabanayno, aynu labalaabayno. Berrina jimcii bay noqonaysaa, inaynu jimcaha ka faa'iidaysanayn, goor u kacno, aynu Qur-aanka akhriskiisa badanno, aynu masaajidka ku nagaano, aynu u goono cibaadiya la bari baa loo baahan yahay. Qof kasta uba fadhiga ka kac insha Allahu tacaala. Waxaa loo malaynaya inay tahay Leylatulqadrigii insha Allahu tacaala, waan rajaynaynaa insha Allah. Qof kasta waxaanay maqlaya oo walaalaha ka mida igu xidhan in ay fadhiga ka kacaan insha Allahu tacaala. Caawa waa ay cunto iyo waxaaba iska yareeyaan insha Allah, ay u dadaalaan ducada iyo istikfaarta iyo maaragtay cibaadada iyo taqarubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo insha Allahu tacaala.